Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Cali Mahdi, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Muxuu kulankaasi ku saabsanaa? Warar ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xanibtay shakhsiyaad aada ugu dhowaa Axmed Madoobe. Ciise Tarabuun oo dowladda Kenya shalay ay sheegtay in gudaha dalkeeda uu galay. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaas soo aadan, Rabbi weyne haddii laga helo. Janalkeena subscribe baadina hado daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynayaashii hore qaar ka mid a, kuwaasi oo kale ah Cali Mahdi, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa gurigiisa waxaa ku booqday Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin cid kale oo ku helisay kulanka madaxdaasi hore, waxaana ay kaga hadleen, sida aan xogta ku helnay, xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mas-uuliyiintan ayaa iska xog waraystay oo ay wadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar aan kasoo xiganay ilaa aan si aad ugu kalsoonnahay ayaa sheegaya in saddexdaasi mas-uul ay si weyn kaga hadleen qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan kula dhaqmayso siyaasiyiintii hore ee madaxdii qaranka, kuwaasi oo qaarkood dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in bahdilaad ay ku samaysay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Cali Mahdi muddo haatan laga joogo ku dhowaad bil waxa ay ka hor istaagtay galista xarunta madaxtooyada, iyadoo la sheegay in ciidamada ammaanka ay bahdilaad ku sameeyeen, halka Shariif Sheekh Axmed ay dowladda federaalk Soomaaliya ka joojisay safar uu doonayay inuu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, arrintaas oo Shariifka u arkay bahdilaad islamarkaana uu aad kaga carooday. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u caddeynayso in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo soo dhammaystay xukun maxkamadeed. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq Cali, ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii oo Cabdiwaaxid loo xiray eedeymo la xiriira argagixisanimo ay dacwadiisu qaaday maxkamadda ku shaqada leh ee ciidanka qalabka sida, taasoo ugu dambeyntii ku xukuntay xabsi 2 sano ah. Cabdiwaaxid ayaa markii uu dhammaystay xukunka xabsigii ahaa ee maxkamadda ay ku riday waxaa laga sii daayey xabsigii uu ku xirnaa, waxaana sii deyntiisa kadib in muddo ah lala socday dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladihiisa kale. Qoraalka ayaa ugu dambeyn lagu yidhi: dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shacabka Soomaaliyeed u caddeynaysaa in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaan Ciise Tarabuun uu maray ciqaabtii ay ku xukuntay maxkamadda, islamarkaana xukunkiisa uu dhammaystay. Dhinaca kale, booliiska dowladda Kenya ayaa iyaguna bilaabay baaritaano ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi, waxaana dowladda Kenya war shalay ka soo baxay ay ku sheegtay in dalkeeda uu soo galay Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi. Dowladda Kenya sidoo kale waxay ku sheegtay warkii shalay ka soo baxay in cid waliba oo Cabdiwaaxid xogtiisa hesha ama meel ku sheegta durba ay ku wargeliso taliska booliiska ee ugu dhow. Go-aanka hadalka iminka kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab u ah warkii ka soo baxay shalay dowladda Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sii laba jibaartay cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xanibay mas-uuliyiin dhowr oo ka tirsan maamulkaasi. Sidaan xogta ku helino, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyaga oo ka dhoofi rabay waxay ka celiyeen Iimaan Cadow Kaarsha oo ah guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaas oo la sheegay in si aad ah ugu dhow yahay Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa garoonka ay dowladdu ku xanibtay xubno agaasimayaal ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo dowladdu ay ku wargelisay inaysan ka dhoofi karin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaaradda ay raaci lahaayeen xubnahan, iyadoona ay haatan xabsi ku yihiin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa horey safar kaga baajisay siyaasiyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo si aada ugu dhow Axmed Madoobe, xilli ay doonayeen inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna sii jeedeen magaalada Kismaayo. Waxaana taasi sabab u ah khilaafka waqtiga dheer qaatay ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi, kaas oo salka ku haya doorashadii aan saxda ahayn sida la sheegay ee Axmed Madoobe kusoo baxay, taasi oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warkan aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.